Marka aan anoo 7 sano jiro, Sharmaako, markaan ereyga la yidhaahdo Mariixaan markaan maqlo, waa nixi jira intuu ka soo socdaa, bismi illahi raxmaan raxiim, waa gariir.
Qabiilka aad ka dhalatay ee Habargidir qabiil a ahayn ma sheegatay si aad naftaada iyo shaqadaada u badbaadsato?
Ha, Soomaali qabiilka isu dhammayso oo dhallinyarada lagu dabka lagu geliyo waa ninkaas isagoo yar laga dhaadhiciyey ree hebel inay yihiin kuwii hebel dilay oo ka xun oo ka xun ka xun. 500 oo sano ayuu socdaa dagaalkaas ilaa haddeertaan oo 2024 lagu jiro. Meel kasta ee Soomaaliya ka dab qabiila ka shidan oo laisku
Adigoo nin Habargidir ah oo ceyr ah oo maxaa la dhahayay Maxamed Madar Kicis Hiraab ah, markay dadku ku arkaan adigoo hala iscafiyo ku celcelinaya, maxay ku yidhaahdaan?
Ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka, for example, qabiilada kale waa usoo laabanayna. Ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka ah, Daarood ninka la yidhahda iyo Hawiyaha ninka la yidhahda, waxaana loo sheegay inaysan wada dhalanba oo midna geed saaraayo isagoo qaawan loo
Weli dadka la yidhaahdo waa midgaan, waa kuma dadka iyaga midgaanka ka dhigay, iyagana nasabnimada qaatay?
Waxaan ogaaday inaysan jirin, waayo ilaa ay hadda 5 sanaan raadinaya, ilaa ay hadda qof iiga jawaaba oo aan ahayn awowgayaa ii sheegay, awowgeyna awowgaya usii sheegay, odayaal awowayaal awowayaal usoo sheegayaa hadda la ii sheegay. Markaasaa haddana waxaan is weydiiyey, haddiiba qabiiladii saas la isugu sheeg sheegayo oo qof walbaaba leeyahay waa la ii sheegay, Soomaalida dhaqankeenna dad been sheega ma naha. Cunuga marka uu dhasho Soomaaliga ah oo dhasho yaaba been lagu bilaabaa. Hadduu qofku i yidhaahdo aniga waa abtirsaday hebel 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 hebela ahay, saan usii socday, waxaan sii galay odayga Hawiyaha, dalaq iri, dalaq markaan irina odayga Hawiyaha wuxuu igu riday Samaale meel dhihi jira kan kale, Samaaliu dalaq igu siiyey, halkaas waaye, waa la hubaa oo hadda ii hubi.
Marka hadda waa ku celinaynaa, sodogaaga doofaarka cunaa?
Waa cunaa. Haye, haye, midgaan ma ahay marka?
May.
May, sug sug, wiilaa ii jooga yaroo gabadhu ee dhasha, asagoo hadda ma midgaana maadaama soddonkiisa adigo Gelo.
Cayr waa cayr. Cayr waa. Anaa kuwa midgaha lagu sheegaa ka wadaa.
Midgaha lagu sheego ama others lagu sheego, wax ku sheeg maskax ahaan loo dilayaa jiro. Adi marka kan xabadda aa ku dhufatay kaa maskax ahaan u dishay waa isku mid. Alla baahayey, majareer baan guursaday, alla ba bal fiiriya cay marmar aswad madow inaad tay kugu caynayaan.
Falastiniinta.
Falastiniintu waana aniga kuwa
Nugusha.
U laab xaarinayo rababa inaan la shaqeeyo ma hawsha. Yuhuudduna waa ku soo dhaweynayaan oo macnaha si fiican ay ku soo dhaweynayaan.
Dad badan baa hantidooda maanta aan kula hadlaayo laga haystaa oo guryo iyo beero laga haystaa. Qorshahaaga ma wuxuu yahay dadkaas dhibka loo geystay in ay cafiyaan kuwii u geystay oo weli dhibka ku haya?
Dad Hawiyaah oo business people ah iyo Waqooyiga Soomaaliya ayaa maaragta la aruuriyey.
waqooyiga Soomaaliya.
Marka niman SNM aha badbaadinayay raggaas businessmanka. Marka waxaa la yidhi nimankan hala geeyo meel kaleeto oo nimankan dad ciidana maahan oo dad shacaba waaye. Hal ninaa ku dhegay marka.
Mashruucan cafis ee caanbaxay ee habeen iyo maalin hala iscafiya aad leedahay, ma jirtaa wax lacag ah oo aad ku cuntay?
Waa barnaamij wuxuu ahaa aad u dheer oo nus saaca oo ka hadlayay sida Finland ay laba wajiilo u tahay.
Sirku qarsiga, ragga iyo dumarka midkee jecesha?
Dumarka, waayo dumarku tartanka guuleyn.
Waayahay.